Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa waxa uu dul istaagay khilaafka ka dhex taagan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu caddeeyey in Somaliland ay taagan tahay wakhtiga ay urur goboleedka IGAD u soo jeesan lahaayeen qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka hortimi guddidii xaqiiqa raadintahayd ee soo kormeeraysay faragelinta ay sheegtay Soomaaliya inay ku hayso dalka Kenya. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxa uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu hoga tusaaleeyey dowladda Somaliland iyo Soomaaliya halkaay u kala taagan yihiin, waxaana uu yidhi:
Horta annagu Somaliland haddaan nahay, waxaanu muddo badan la yaabanayn madaxda Soomaaliyeed ee nala fahmila in Somaliland dal jira oo caalamka ka mida oo aqoonsi haysta haddii ay noqoto inay dan Soomaaliyeed ku jirto. Sidaa madaxda nala fahmila aanu la yaabanayn. Waxase yaabka yaabkiisa nagu noqotay dalka Eritrea oo Jabuuti dhulka haysta, inama Jabuutiyaan oo reer Jabuutiyo, inama Soomaaliyeed ah, waxna laayay waxna haysta, ayaa maamulkii Soomaaliya u talinayay walaal u arkay, walaal bay u arkeen. Ismaaciil Cumar Geelloo la og yahay xoog iyo xoolo iyo wuxuu xeelad hayeyba inuu duldhigay in qarannimo Soomaaliyeed soo noqotana, maanta cadow bay u arkeen. Nasiib darrada dhacday, muxuu ila fahmi inaan anigu dowlad soo kordhaysa oo Geeska Afrika ku soo kordhaysa oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inuu ii arka ninkan ka filayey ee aan la yaabanaa, haddii kii 20-ka sano dhisayey uu yidhi maanta waa cadowgaygii. Wuxuu yidhi: "Mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, ninku xiga naxliga kaa galaa nugayda kaa gaadhiye, ma nasaaradaad iga xigtaa nebiyadii goysay?" Gabaygaasay Ismaaciil Cumar Geelle dowladdii Muqdisho soo qaadatay. Waan ka xumahay iyadoo la og yahay waxa uu awood saaray Ismaaciil Cumar Geelle in sharaftii iyo qarannimo Soomaaliyeed soo noqoto, haddii abaalkii noqday mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugayn haddii loogu jawaabay, dee annagu quusanayba inaanu sugno inay nala gartaan dal soo kordhayo, Soomaali u soo kordhayo inaan Somaliland tahay. Dee kii 20-ka sano waday bay halkaa dhigayaan. Waxaan la yaabay nin siyaasi oo reer Kenya oo Soomaaliya oo Faarax Macallin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi waxa Ismaaciil weligiiba hortaagan yahay in qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafteedu soo noqoto. Dee waxaan garan lahay markuu Ismaaciil Cumar Geelle sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed hortaagan yahay, cidda doondoonaysa sharaftii Soomaaliyeed waan garan waayey. Wuu sababeeyey ninkaasi markuu sabab u samaynayey inuu Ismaaciil Cumar Geelle hortaagan yahay qarannimada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waxay saaxiib dhow ahaayeen Malla Seenaawi. Malla Seenaawina markii dhimashadiisii aan ka hadlay, wasiirro Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiyey xog aan ka helay waxay yidhaahdeen Ismaaciil wuxuu yidhi: "Muxuu sidaa ugu galayaa ninka hogaamiyaha weyn ah ee dhintay Faarax Macalin?" Bal ilaah baan idinku dhaarshay, waxaad u fiirsataan ninka ku qiimaynaya in Ismaaciil Cumar Geelle qarannimada Soomaaliyeed hortaagan yahay. Mallas buu saaxiib lahaa. Mallas wuxuu ahaa nin Itoobiya madaxweyne ka ah. Danaha Itoobiya iyo Jabuuti ka dhexeeya intay leegyihiin waa ogtihiin. Inay laba hogaamiyo oo aragti fog yihiin caalamka oo dhan baa labadaba ka markhaati kacaya. Arrintaasi sababayntaasi ilmo afar jirihi ma sameeyo reasoninka noocaas. Waxaan haddaba la yaabanahay, mar haddii annagu odhan mayno waa isku sinjigeennood, waa dad Soomaaliyeedoo waxaa la yidhi waan tol xumahay iyo waan xaas xumahay midna lama yidhaah. Waa dad Soomaaliyeedoo jinsigooda wax ka sheegi mayno. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegaya, madaxweynaha Jabuuti, 60-kii dowladnimo dhan baanu geyno, reer waqooyi qaldaan waayo un baana layidhi. 20-kii sane iyo 25-kii sane u dambeeyey naf iyo maalba waxaad madaxweyne duldhigtay in qarannimadaa Soomaaliyeed soo noqoto. Haddii maanta madaxdii Soomaaliyeed walaalkood afawar noqday, waxaad ku shubaysayna hal bacaad lagu lisay noqdayoo nacab iyo cadow lagugu maahmaahaya gabaygii. Mudane madaxweyne, anu madaxweyne dee abtibaan oo gabadh Samaroon dhashay, abti, on behalf of Somaliland people, anoo magaca ummadda reer Somaliland oo dhan ku hadlaya, oo mar abti ku leh, marna adeer ku leh, marna haddaan doono seedi ku leh, waxaan leeyahay 30 sano halkaad ku jirtay ee aad wax ka dhig lahayd kuguma haysano inaad Soomaali wax tarto. Waa meel u baahan inaad wax tarto. Markaan qarannimada ka hadalno, waxaanu nidhaa Jabuuti baanu wehel ugu noqonaynaa in Soomaali la badbaadiyo. Soomaali badbaadi maanta u baahanta, god baa lagu riday inay ka soo baxda aan la doonayn. Hadday Somaliland dowlad noqoto, Ismaaciil iyo Jabuutiba garab bay ku siinayo, hiil labaad bay u noqon. Waa ra'yiga aan qabneen dan Soomaaliyeed ugu arkayno dowladnimada Somaliland. Marse haddii walaal Ismaaciilow abti uu abaalkii noqday nin ku-xiga naxliga kaa gala ay halkaa marayso, cod dheer abti waxaan ku leeyahay: soo baydh, soo baydh. Innagaa Ilaahay iskeen baday, Somaliland iyo Jabuuti baa Ilaahay isbaday. Innagaa laba dowladood ah, innagaa daris ah, innagaa tallaabadii gurmadeed u baahato adinka lugta ku socda iyo ka gaadhiga ku socda iyo ka laashka yar ku socda ee Somaliland kaaga soo gurmadaa saacad gudaheed buu abti kula joogaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.